Ninka halkan idinka muuqda waa nin sarkaal ah, waa sarkaal ka mid ah huwanta, waa saraakiisha ay ku faani jirtay. Maanta dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood baa uu ku naf waayey ninka kani. Waa marxuum, wuu inaga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto. Fideoga halkan idinka muuqda waa idinkan arkaya, way qiiqaysaa. Waa halkii saanada ay dhiganayeen, waa kaydkoodii. Dabkaa la saaray, dabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, ha la soo dhowaado mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka nagadaa soo bartaan YouTube kuna naariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeba. Hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, sidaad ciwaanka hordhacaad ka soo aragteen, inaynu isdul taagno oo aynu ka wada warbixno dagaal maanta ka qabsoomay Gooja Cadde. Waxaad moodaa xaaladii Laascaanood inay dib hee kasoo laba kaclaysay oo ay hee dib ka siraadatay. Hawshu ha socoto, ha la soo dhowaado, muuqaalka ha la laygareeyo, fideogan meel dheer ha la gaadhsiiyo asxaabtada qaaliga. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saddex video iyo sidoo kale hal sawir oo ah maxaabiistii laga qabsaday huwanta maanta. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa hal video oo ah halkii saanada ama kaydkii ay dhiganayeen hubka, raashinka iyo hal maalo huwantu oo maanta hawadiisa la kiciyey, la qiijiyey, ololka iyo qiiqu hee uu isgaadhay. Fideogana waa inoo hayaa, ha la soo dhadhawaado, hawshu waa soconaysaa. Hadal yar iyo hawl fara badan. Xaaladii gobolka Sool dib bay ka siraadatay. Berihii ugu dambeysay waxaa inagu soo cusboonaatay hee Gacan Libaax, Gacan Libaax, Gacan Libaax, Gacan Libaax. Halkaa iga dhig Gacan Libaax. Dadka ku jira iyo dadka jabhadda ku jira waa rag reer Somaliland. Goortay doonaan bay iman karaan magaalada Hargeysa, goortay doonaan bayna odhan karaan waanu khaldanay ee ilma adeerayaal, dowladda sidaad jeceshiin waa taas naga yeela. Laakiin marka cadow la ishayo, marka lagu soo duulay nabadda iyo xasiloonada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanku qaranku waa soo majeestayaal, waa magabadayaal, waa malibiqsadayaal. Bal waxaan doonayaa inaan fiidiyoyada idinla wadaaga saxaabiga. Baan idinoo soo qaadan doonaa fiidiyogiisa dhalinyaro ah oo ka warbixinaya dagaalka oo socda. Ila daawada saxaabiga. Hey.
Maxaad la sii yaacaysaa baryo culusey? Aba soo carar, aba sii carar.
Haye, haye.
Soo carar, aba sii carar. Wallahi wax dhaafsan malay.
Imaqashii, imaqashii, halkaa igu qabo wiilka dhalinyarta iyadoo rasaasta tii kululeed ama tii noolnooleed ay dhacayso ayuu fiidiyow usoo duubaya bulshaweynta reer Somaliland oo uu leeyahay: war raggan baalahaanu ka rifaynaa, sidii awal baanu u bacsan jirnay aan u eryan jirnay baanu u eryanaynaye, ee idinku habi iskaga noolaada, xasiloonida nabadiina hee ku hee damaashaada. Hee aad iyo aad markaasi lagu diirsado, waa wax lagu diirsado markaad aragto ciidankii qaranka oo cadowgii Somaliland jabinaya, eryanaya, bacsanaya, baroortooduna ay hee isqabsatay. Ninka halkan idinka muuqda waa nin sarkaal ah, waa sarkaal ka mid ah huwanta, waa saraakiisha ay ku faani jirtay. Maanta dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood baa uu ku naf waayey ninka kani. Waa marxuum, wuu inaga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu sida dadka qaar ma nihin, ma habaarayno, ee Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidamada qaranka ayaa maanta ku tasbiixsaday, iyagaa ku cibaadaystay, iyagaa maanta ninkaasi isku qoray. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabaduu ka baxay, ilma adeerayaal, muuqaalka ha la gaadhsiiyo. Carruurta intaa idinkaga jirta Laascaanood ee aada soo dirsateen, ilma adeerayaalow ka saara ayaan idin leeyahay. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago video ah yacni positionkii ama storekii ama kaydkii ay ku kaydsan jireen raashinka iyo hubka konton kontonka shilin ama boqol boqolka dollar loo soo uruuriyo ayaa maanta ciidamada qaranku hawadiisa kiciyeen. Videoga halkan idinka muuqda waa idinkan arkaya, way qiiqaysaa. Waa halkii saanada ay dhiganayeen, waa kaydkoodii. Dabkaa la saaray, dabka ayay ciidamada qaranku saareen, dabkay ciidamada qaranku ay saareen. Lagu soo horjeeyay, bal maxaa kaa soo horeeyey? In markii dagaal yar.
Ciidamada qaranka Somaliland ama ciidamada booliska iyo jabhadda Gacan Libaax gashay ay dagaal ku dhex maray Dira Mara iyo Go'da Yar iyo Go'da Weyn halka udhexaysa baa waxay is yidhaaheen malaa ciidamadii qaranka waa la soo wada qaaday oo waxaa la geeyey buurtii Gacan Libaax ee chance baad haysataan aad ku qaadi kartaan weerar Gooja Caddana aad ku qabsan kartaan. Ilma adeerayaal, weerar qaada. Cabaara maanta markay ahayd 9-dii ilaa 10-kii subaxnimo bay weerarkaa soo qaadeen. Cadaab baana la leefsiiyey, cadaab ayaa la leefsiiyey, qiiq baa laga kiciyey, qiiq baa saa looga duuliyey holac. Maxaabiista sawiradooda weydinkan arkaya, maxaabiista iyagoo dhaawacaa la hahayaa. Maxaabiista ciidamada qaranka Somaliland si nidaam leh oo de yacni tababaran oo ciidamaysan bay markaas u xafidaan, oo waxaad aragteenbe saldhigyada Somaliland meelay joogaanba inay maxaabiistii huwantu ay halkaa ka taagan tahay, oo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland ay maalin walba booqdaan, raashina u geeyaan, dhar waxay u baahan yihiin, iyagoo la ixtiraamayo bini-aadamnimada la qadarinayo. Soo maydaan garna. Marka anigu halkaa waanu ku weynahay haddaan reer Somaliland anagoo iskala gurayn. Soo maydaan fahmin. Taas waa taa. Aan dib ugu noqdo dagaalka maanta qabsoomay. Cidda yacni ku horeysay gacanta, sidii caadada ahayd, weerarka iyagaa kusoo horeeyey. Huwantaa weerarka soo qaaday, madaafiic bay kusoo turtureen ciidamada Somaliland. Kolley bartilmaameed sax lamay helin huwantu hubkoodii iyo madaafiicda ay soo tuurayeen. Hal goob oo ciidamada qaranku ay fadhiisin u ah oo ay halkaasi madfac la heleen haba yaraatee ma jirto. Rasaastii intaasoo wiig la soo ururinayey ee halhalka doolar loo soo ururinayey, qaadhaanka boqol boqolka doolar ee qurba joogta laga soo qaadayey, isaga oo aan hal saldhig oo fadhiisin ciidamada qaranku leeyihiin aan wax lagu yeelin bay ka go'day. Kadibna baroortooda isqabsatay, tolaayay baa qabsatay, tolaayay baa ka dhacday. Ciidamada qaranka guuliyo gobonimo. Haddii aad daawanayso videogan oo ka mid tahay dadka jecel nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kufaanida ciidanka qaranka, halkan ciidanka qaranka ammaan ugu qubee, halkan ciidanka qaranka ammaan ugu qubee. Videogan ciidanka qaranku gaaru yahay. Waxaa leeyahay soo majeestayaal baatiin, magabadayaal baatiin, guushu mar walba waa garabkiina, guushu way idinla dhalatay. Gobonimada bay Soomaalidu tidhaahdaa waa yacni geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonimada waan idinku ogahay, geesinimada waan idinku ogahay. Guul iyo gobonimo meelaad joogtaanba. Anima biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan idin leeyahay huwanee marka dagaal dambe aad soo qaadaysaan, ilma adeerayaalow, hadhu toola kabash kabashtiina iyo isu soo ruxina, ilma adeerayaal kala daaya. Inaad saa usoo carartaan oo tidhaahdaan aniga ii geeya, anaa ku horeynaya, anigaa wax yeelaya, marka hadhu toola la jabana siigo fadal weyn baan meesha ku arkayaa. Hayaay, soo maydaan fahmin. Marka waxaan idin leeyahay huwaney, laba marhee kala doorta, laba mid ba idinkaa u doorle: inaad halkiinaasi aada iska joogtaan oo ciidamada qaranku sidaas ay gaar idinka hayaan, ama inaad isa soo dhiibtaan. Labadaa mid. Ciidamada qaranku waad ogtihiin, weerar ma qaado, mar walba waa isdifaac buu ku jiraa. Isagoo haddana isdifaacaya ayuu haddana dhiig leefsiiya. Soo maydaan fahmin huwanta. Anyway, intaasaan muuqaalka ka imanaya. Muuqaalka iyo muuqaalka aynu ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Hawshu waa soconaysaa, hadal yar iyo hawl fara badan. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo barnaamijkan wixii kasoo cusboonaadan halkan insha Allah idinkula wadaagi doonaba waad iga sugi doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Subscribe iyo inaan ku wada hadal muuqaalkan like-tiisana ilma adeerayaal sidoo hore kusoo celiya. Hawshu waa soconaysaa, anigaa yara jeedsaday, laakiin dibban kan baa ka samaynaya. Soo meedaan fahmin. Guul iyo gobonimada ciidanka qaranka.